Asalaamu calaykum. Maanta clipkeenana wuxuu ku saabsan yahay sidaan faylka PDF-ka ugu bedeli lahayn Word. Dadyo badan baa arrinkaasi oo ku adkaaday oo doonaya inay file PDF ah ama edit gareeyaan ama Word u bedelaan oo ay wax ka bedbedelaan. Marka system yaroo fudud baynu maraynaa, systemkaas unbaa wax lagaga bedeli karaa. Marka Word haddaad haysatid, Microsoft Word ayaad kaga bedeli kartaa wax. Tusaale ahaan Word baan ka qoraynaa oo ka enter baynu leenahay. Marka uu soo kaco Wordkeenu oo halkaa inoo yimaado, waynu gelaynaa, open baynu leenahay, dabeetana browse baan leenahay. Faylkii PDF-ka halkuu inoo yaalay ayaan kala soo baxnay. Markaa sidaad ujeedaan faylku waa kaa, faylka halkaa yaalla wey. Markaa desktopkan tegaynaa, oo kaa Hanadii Nageeye ayaa ku qoran. Markaa faylkaasaan open leenahay. Markaan open idhaahno, wuxuu inoo soo saarayaa waraaqdan buu inoo soo saarayaa, sidaad ujeedaan. Markaa waraaqdan waxa weye convert PDF to Word document. Word document uu bedelayaa. Allows wuxuu ku ogolaanayaa to edit and the text, inaad edit garaysid textiga ama qoraalka inaad edit garaysid ayuu ku ogolaanayaa. Waana taynu u baahannahay inaan PDF-ka edit garayno oo qoraalkiisa wax ka bedbedelno. Okay baan leenahay. Markaan okay nidhaahno, saad ujeedaan waxay qaadanaysaa waqti yar bay qaadanaysaa, halkaas ayay buuxsamaysaa. Marka converting uu bedelayaa. Markaa iminka saad ujeedaan wuu inoo soo furmay. Aan soo ballaarsano, waxbayn ka wada bedeli karanaa. Wuxuu noqday document buu noqday ama Word baa lagu soo furay. Halkaas oo kale waan masixi karnaa, waxbayn ku dari karnaa, waxbayn ka dhimi karnaa. Intaas oo kale waan masixi karnaa. Meel kasta waxbaad ka bedeli kartaa, meel kasta waxbaad ka bedeli kartaa. Waxaan soo qaatay waa buug aada u fara badan, pages fara badan leh. Meel kastaba waxbaad ka bedeli kartaa, line kasta waxbaad ka bedeleysaa, waxbaad ku darsanaysaa. Dee adigu waa PDF kii isu bedelayuun Word document. Haddaba waxaa jirta marka aad save garaynayso oo kale, file baad tegeysaa, save as baad leedahay, sidii caadigeed baad save garaynaysaa. Optionsna waad leedahay oo document baad ku save garayn kartaa, PDF baad ku save garayn kartaa, wax allaaliya waxa doono halkaa ku jirta ayaad ku save garayn kartaa. Marka waxaan rajeynayaa si fiican looga faa'iiday clipkan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.